Maxaad iigu sheegday marka caadiga lagu arko inaan lagaaba jeedsan karin?
Ha iga xishoodsiinin, sideeda horena xishood badanay. Mayna iska taga doonaysaa?
Hadda tagtaan waad igu ajabi kartaa oo adiga iga awood badan, laakiin maalin waxa ku geysan doonaa meel cidla ah oon adiga baxsan karin, awoodduna aanay igu soo wareegi doontaa.
Meeshaas cidladaad iigu awood sheeganaysaa waa halkee?
Waa gurigeenna. Markaynu isguursanno inaan ku daawaday iguma cashuuri doontid.
Hala gaadho maalintaas, laakiin hadda meel babligan joognaaye, ha iga xishoodsiintay.
Waa si wanaagsan. Haddaba arrinka guurkeena imikaanu soo noqonno, goormad xafta la wadaagi doontaa?
Ugu dambayn, Odaqowdhan Jaamac oo gacanta ku dheggan Barni waxaa ka soo kordhacay ninkii Guhaad iyo ahaa Yaxye. Yaxye iyo Guhaad ayaa xoog uga fujiyey Odaqowdhan Jaamac Barni. Hore ayaan kugu sheegnay, qaybta shanaad ee musalsalka Raadkii Rajada ayaad halkan ku daawan doontaa caawa. Ninka Odaqowdhan ahaayoo gacanta ku dheggan waxaa ka fujiyey Guhaad iyo ninka lagu magacaabo Yaxye. Yaxye iyo Guhaad ayaa waxay dhaheen ka fuq gabadha oo xoog uga fujiyey. Odaqowdhan oo xanaaqsan ayaa guriga ku soo laabtay Maamaqadan. Maamaqadan ayuuna wuxuu u sheegayaa laba nin oo xoog weyn inay ka fujiyeen gabadha lagu magacaabayo Barni, aadna ay u cabiideen kuna qayliyeen. Waxa uu leeyahay inaan saas u aaday anoo keligeeya ma aysan ahayn, laba nin oo aad u xoog badan ayaa gabadha iga fujisay. Weliba nin lagu magacaabayey oo timo jilecsanaay Guhaad ayaa xoog iiga fujiyey gabadhaydii. Balse Maamaqadan arrintaas aad ayay uga xanaaqday, waxa ayna u dhaaratay ninka lagu magacaabo Guhaad. Guhaad ayaa waxay tiri caawa iska jooga, laakiin berri waxa oo la kulmi doonaa arrin oo aad uga naxo. Maxay ku samayn doonaan Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac ninka lagu magacaabo Guhaad? Maxayna dhihi doonaan Guhaad iyo Yaxya? Hadda waxaa u bilaabatay cadaawad cusub oo Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac ayaa raadsan doono. Filinkii Raadkii Rajada qaybtiisii shanaad ayaad caawa halkan ku daawan doontaa. Balse daawade, waxaan kaa codsanayaa intaana muuqaalada kuu soo gudbin inaad Nabiil Film subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Qowdhan Jaamaco saad u xanaaqsan ayaad arki doontiin. Gabadhii Barnaheed ayuu gacanta ku dhigay, balse ninkii Guhaad iyo Yaxye ahay ayaa ka fujiyeen. Odaqowdhan oo xoog loo sheegtay, gabadhiisiina gacanteeda xoog looga fujiyey. Ninkii Guhaad ahaay ayaa wuxuu yidhi Barni inaad dadka aaminto maysan ahayn, aadna u tagto gabadha lagu magacaabo Asmo. Waxa ayna Barni u malaysaa inay shir qooshay gabadha lagu magacaabaya Asma, balse waxaad arkaysiin Asmo iyo Odacawil oo meel cidlaa fadhiyo. Waxa uu leeyahay ii wac gabadha oo ila kulansii, balse taleefka ayay ku dhegaysanaysaa Barni. Waxa ayna u malaysaa inay soo shir qooshay gabadha lagu magacaabo Asma. Asmana wax ay og tahay ma lahan. Balse Asma iyo hadda Barni waa ay dagaaleen. Waxa ayna tiri saas kuma malaynaynin, waxaad iila saaxiibaysay inaad shirqool ii dhigta miya? Balse Asma arrintaas aad ayay uga naxday oo ma aysan ogeyn Odaqowdhan Jaamac inuu gacanta ku dhigay Barni. Odaqowdhan oo soo dabagalay gabadha lagu magacaabo Asmana waxa uu qabtay gabadha lagu magacaabo Barni, balse waxaa xoog uga fujiyey ninka Guhaad ahaay. Guhaad ayay Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac hadda u dhaaranayaan. Maamaqadan oo tiri berri Guhaad waxa uu la kulmi doonaa arrin aad uga naxo. Maxay ku samayn doontaa? Miyay lacag ku bixin doonaan si loo dilo ninka lagu magacaabo Guhaad? Waxaa loo diri doonaa saaxiibkiis hore Mubaarak. Mubaarak oo mar walba ay ku shaqaystaan Odaqowdhan Jaamac iyo Maamaqadan ayaa loo diri doonaa dilka Guhaad. Iyayna hadda waxay ka shaqaynayaan Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac. Odaqowdhan oo aad u xanaaqsanaa waxa uu yidhi inaan ciidan wato ayay ahayd, inaan keligay baxa ma aysan ahayn. Laba nin oo xoog weyn ayaana hadda gabadhaydii si xooga iga soo buriyey. Balse Odaqowdhan aad ayuu u xanaaqsan yahay. Gabadha lagu magacaabayey Asma ayaana aad iyaduna u xanaaqsan oo waxaa si kale u aragtay saaxiibteed Barni. Barni ayay rabtay inay la kulansiiso Odacawil, balse Odaqowdhan Jaamac ayaa dhexda u galay. Barnina waxay u malaysaa inay soo shirqooshay gabadha lagu magacaabo Asma. Asmana hadda aad ayay u xanaaqsan tahay. Odacawil ayaa waxaa la sheekaysanayo xaaskiisa, waxa ayna leedahay hal mid ayaa inka hoos baxday adiga iyo gabadhaada iyo Marwaanba, midaasoo ah inaad weydiisiin gabadha abtigeed magaceeda. Odacawilna markaas aad ayuu u naxay, waxa uuna yidhi saxay ahayd inaan weydiiyo ayaa laiga rabay magaca. Hadday Odaqowdhan tidhaahdo wax badan ayaa iisoo kala caddaan lahaa. Odacawilna shaki weyn ayaa sii galay markuu hadda la kulmi waayey Barni. Waxa uu yidhi hadda shaki weyn ayaa isoo galay oo gabadhaas 90% waxaa u malaynayaa inay gabadhaydii saxa tahay. Waxa uuna yidhi haddaan kulmi lahayn ayay wax ahaa lahayd, laakiin hadda shaki weyn ayaa isii galay oo waxaan aad u xiiseynayaa inaan la kulmo. Waa inaan xoogga saaraa sidaan ku kulmi lahayn aniga iyo Barni. Balse waxa ay leedahay saaxiibadiisa waa inaad weydiisaa gabadha lagu magacaabo Asma abtigeed magaceeda. Asma ayuu rabaa Odacawil inuu weydiiyo magaca Odaqowdhan Jaamac.
Hadday tidhaahdo abtigay Odaqowdhan ayaa la yidhaahdaa, Odacawil wax badan ayaa u kala caddaan doono. Balse waxaa ka hor istaagayo ninka lagu magacaabo Marwaan. Marwaan ayaan isdhaafinayo gabadha lagu magacaabo Asma iyo Odacawil. Waxa uu leeyahay ilaa ay intaad ka keenaysa Barni, aabba taleefonka ka qabanin oo taleefonka waa inaad ka xidhataa. Balse Odacawil iyo hadday wada hadlaan gabadha lagu magacaabo Asma, wax walba bannaanka ayay imaan doonaan, si fudud ayuuna ku ogaan doonaa Odaqowdhan Jaamac magaciisa. Odacawil waxa uu raadinayo waa Odaqowdhan Jaamac sida uu ku arki lahay mise magaciisa oo ku maqli lahaay, isagoo Odaqowdhan Jaamac oo marin habaabiye Odacawil, gabadhiisana oo magaca ka bedelay. Odacawil hadda waxa uu isleeyahay gabadhan Barni ayaa la yidhahdaa, gabadhaadiina magaceeda Ayaan ayay ahayd. Waxa wareerinayana waa Odacawil oo gabadhiisa magaca ka bedelay. Balse Odaqowdhan Jaamac hadeertaan waa la googoobayaa, sidii lagu qaba lahaa ayuuna ka shaqaynayaa Odacawil. Odacawilna hadduu gacanta ku soo dhigo, wax walba way usoo kala caddoon doonaan. Balse Odaqowdhan hadda aad ayuu u xanaaqsan yahay. Waxa uuna aad ugu xanaaqsan yahay ninka lagu magacaabo Guhaad. Guhaad iyo wuxuu leeyahay nimankaas siday ii galeen aad iyo uga naxay, waxayna igula dhaqmeen si dhaqan xumo ah, xoog ayayna gabadhaydii iiga fujiyeen, waa inay soo direen. Odaqowdhan oo keligiis xanaaqsan ayaana Maamaqadan u yimaaday. Maamaqadanna ayadana aad ayay ugu dhaaranaysaa Guhaad. Waxa ay leedahay berri wax weyn ayuu arki doonaa. Maxaa waaye Guhaad waxa ay ugu dhaaranaysa Maamaqadan? Maxay ku samaynaysaa? Ma dad bay u dalban doontaa? May xiraysaa? Odacawilne aad ayuu u xanaaqsan yahay oo wuxuu la kulmi waayey gabadhiisa. Midda kale, gabadha Barni iyo ninka Guhaad iyo Yaxye ahay ayaa sheekaysanayo. Waxa ay ku sheekaysanayaan sidii loo soo xiri lahaa Odaqowdhan Jaamac. Waxayna isweydiinayaan goormaan soo xirnaa Odaqowdhan. Barni oo dhahaysa aawa ninkii sirdoonka ahay oo dembi baaraha ahay oo tiri Odaqowdhan Jaamac arrintiisa oo dhan ayuu baarayaa. Guhaadna waxa uu leeyahay nin saaxiibkay oo dembi baara ah ayaan ballamiyey, Odaqowdhan Jaamacna gacantaa lagu soo dhigay rabaa, waxayna rabaan inay soo xidhaan. Odaqowdhanna waxa ay leeyihiin qaab alla qaabkan kusoo xiri karna aan kusoo xirno. Yaxye ayaa wuxuu ka dalbanayaa inay dembi baarista caadi u aadaan oo CID da ay tagaan. Balse ninka Guhaad lagu magacaabo waxa uu leeyahay waxaan ku kalsoonahay saaxiibkay, Odaqowdhanna waa fashilinaynaa oo waxaan kusoo xiraynaa si sahal ah, balse waa inaan caddayn helnaa, caddayn ma haysano. Balse Barni waxay ka shaqaynaysaa sidii lagu soo xiri lahaa Odacawil oo sheegtay aabaheedka saxda ah. Odacawilna haddii gacanta lagu soo Qowdhanna haddii gacanta lagu soo dhigo, waxay noqonaysaa xaaladda fashil. Maamaqadanna aad ay u nixi doontaa. Odaqowdhan Jaamac qaabkii lagu xiri lahaa ayay ka shaqaynayaan Barni iyo Guhaad iyo ninka lagu magacaabay Yaxye. Balse dhinaca kale saaxiibadeed Huddo ayay Barni la sheekaysanaysaa. Barnina waxa ay rabtaa inay barto ninka lagu magacaabo Qadar. Qadar ayay leedahay soo nin wanaagsan ma ahan. Huddoy, haddii aan Qadar ku baro oo adii ay Qadar isfahantiin, adigana gabaran aad u jeclahay oo walaashay ayaa tahay, Qadarna waa ninaan dabeecadiisa aqaano oo ku dhaqan karo, waa inaan adii Qadar iskiin baraa oo iskiin fahansiiyaa. Huddana waxa ay tiri ma asaga ayaa kaa dalbaday? Balse Barni waxa ay tiri aniga ayaa kula jeclaaday. Ninka lagu magacaabayay Yaxye iyo Guhaad ayaa sheekaysanayo. Wuxuuna u sheegay ninka lagu magacaabayay Yaxye Guhaad inuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Huddo. Waxa uuna yidhi Huddo ayaan jecelahay, waa inaanan jeceylkeeda usoo bandhigtaa, laakiin markaan barnaamijka Barni xallina ayaan usoo bandhiganayaa jeceylkeyga. Guhaad ayaa waxa uu kula daarmayaa inuu hadda jeceylkiisa usoo bandhigto, wax walba u qabana oo yidhaahdo hadeertaan u sheegto si uusan u habsaamin mase looga hormarin, asagoo yidhi anigaba Barni intaanan jeceylkayga u sheegan ayaa laiga guursan rabay, waxa aana ka bartay cashir, waa inaad hadda la wadaagtaa wax walba. Laakiin waxaa hadda sax noqonaya ninka Guhaad ee hadallada uu ku hadlayay. Barni ayaana rabta inay isbarto gabadha lagu magacaabo Huddo iyo ninka lagu magacaabo Qadar. Qadar iyo Huddo ayaa jaceyl weyn dhex mari doonaa qeybaha dambe ee filinka, waxaana isbari doonta gabadha lagu magacaabo Barni. Musalsalkii Raadkii Rajada wejiyo cusub ayuu yeeshay. Dhinaca kale, ninkii tuugga ahaa oo raba gabadhii la dhalatay Qadar inuu muuqaal ka duubo ayaad arki doontiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa sira badan oo kaa qarsoonay. Balse daawada, waxaan kaa codsanayaa Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso, wixii fikirkaagaana commentiga nagula soo wadaagto. Ninka Qadarama wuxuu guursan doonaa gabadha lagu magacaabo Huddo mase wuxuu guursan doonaa Barni? Guhaad iyo Barni ma is aroosi doonaan? Wixii fikirkaaga commentiga nagula soo wadaag. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furto si kugu soo dhacaan muuqaalada.
Khadar, ani qudheeda arrin cusub bay igu soo biirtay. Intaanan hooyo u sheegin ayaan rabin adiga kuu sheego.
Maxaa kugu soo kordhay, Amran?
Baryahan baa adigii Barni guurkiina la sugayo. Laakiin waxaan malayn inuu kayga kusoo hormari doono.
Ma nin baad guur ku heshiiseen?
Qofaan isleeyahay qofkii noloshaada ku habboonaa waan isbaranay. Ana miyii hablaha inta badan xiriirka wada. Isna waa wiil guur diyaaro ah.
Waa kuwa hambalyanaya Amran. In badan baan sugaya maalintaada. Qofka hawshaada qaybta ugu weyn ka qaadanayana waa aniga.
Waad mahadsantahay walaal. Ma garanayo wax ka farxad badan walaalkaa oo maalintaada ku barbar taagan.
Seediga waa inaad na kulansiisaa. Waxaan ku odhanayaa boqoradda xaafadda ugu wanaagsanayd baad hantiday. Dhibkana waa inaad ka ilaalisaa.
Waydu kulansinaya si fiican ula dardaaran. Dabeecadahayga qof adiga kaa yaqaana ma jire uga waran.
Waxyaabo yaraad ka xumayna ma sheega mise waan ka qariyaa?
Waxaan ku xumay waxaan ku wanaagsanahay waa u sheeg. Inuu hadhow odhan waxba layga qariyey.
Laakiin Amran, inta badan adoo baxaya kuma arag. Ma kulanteen ninka? Mise khadkuunbay ku koobanta sheekadiinu?
Hal mar baanu kulanay. Markaasna xalay bay ahayd.
Xalay oo keliya?
Haa. Arrinta guurka markay meesha timi ayaan kulankiisa aqbalay. Waxaana kala kulmay waxyaabihii igu sii dhiirigeliyay inaan guurkiisa aqbalo.
Maxaad iigu sheegday marka caadiga lagu arko inaan lagaaba jeedsan karin?
Ha iga xishoodsiinin, sideeda horena xishood badanay. Mayna iska taga doonaysaa?
Hadda tagtaan waad igu ajabi kartaa. Oo adiga iga awood badan. Laakiin maalin wax ku geysan doonaa meel cidla ah oon adiga baxsan karin. Awoodduna aanay igu soo wareegi doontaa.
Meeshaas cidladaad iigu awood sheeganaysaa waa halkee?
Waa gurigeenna. Markaynu isguursanno inaan ku daawaday iguma cashuuri doontid.
Hala gaadho maalintaas. Laakiin hadda meel babligaan joognaaye, ha iga xishoodsiintay.
Waa si wanaagsan. Haddaba arrinka guurkeena markaynu soo noqonno, goormaad xafladda la wadaagi doontaa?
Maalintaa maalintaa kuma odhan karo. Laakiin saa ugu dhaqsaa badan baa wala wadaagaya.
Laakiin hal arrin baan soo jeedin lahaa. Inaad ila qaadatana waan rajaynayaa.
Maxay tahay arrintaasi?
Waa kulankeenii koowaad. Xaafadduna way la yara yaabaysaa inaan hal mar kulannay. Labada qof isguursanayaana waxaa fiican inay marar badan kulmaan si ay si fiican isku bartaan. Marka waxaan doonayaa inaynu maalin si weyn u kulanno oo aynu magaaladii buuqeeda bannaanka uga baxno oon kaymaha aadno si weyn u soo wada sheekaysano.
Waan kula qaatay. Goorma ka dhiganaa maalintaas?
Adigu inoo soo qorshee. Adigaa garanaya maalintaad jaaniska ugu fiican helayso.
Haye, caawa markaan kula soo hadlan kuusoo sheegaya waqtiga.
Mahadsanid qalbi. Iska abshaagaynu kaa qaboobin.
Waan ka xumahay. Quruxdaasi farxaddaas kaa muuqata inaan baabi'in doono. Run ahaantii ma tihid qof saas oo dhan loo xumeeyo. Laakiin shaqadeydii baa ku soo gashay. I'm sorry, I'm sorry.
Amran, aniga mar kastaba doonistaada iyo dookhaaga ay muhiimsan. Waxaanan ka soo horjeedaa qof aanaad adigu dooran in lagugu qasbo. Ma ku qanacsanta adigu ninkan?
Gadaal wuxuu ka noqon doono ma garan karo. Laakiin hadda intaan ka aqaano waan ku qanacsanay.
Bisba, ninka aad u soo dooratay kaa hor istaagi maayo. Garabkaaga igaag. Habeen wanaagsan.
Anu waxaan ninka markii fahmiyna wax jiraan. Waalidii ninkii soo maray waa laga wareystaa. Xaaladda hadda ku jirtid mar baan uga ku sugnaa.
Arrimaha isku qaldan saaxiibow. Xaaladda adigu soo martay iyo tayada isku mid maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin? Saad ba dareenkaa u qalqalinaysid, un baan buu qalqalin jiray.
Adigu waxaa ahayd ninka Barni sanadii dheeraad yaqaanay. Hadda dareenkiisa u sheegan waayey. Mise tayada waa maalmo koobano. Maalin raba inaan ku degdego.
Waxaa soo wixii aniga layga raacay. Intaas laaha degdegin waa tii Barni lagu dul guursan gaadhay. Adna waxaad doonaysaa inaad meelaha ka soo maqashid huda la guursanaya.
Saaxiibow, hadda arrin weyn baa hawsheeda ku jirnaa. Mana u malayn inay tahay waqtigii ku habboonaa inaan dareenkayga ka hadalno.
Sabab maxaa kuu diidaya?
Laba hawlood inaan hal mar isku furnaan diidaya. Aan tababarni ka soo dhammaana horta.
Ka hor inta hawsha Barni ku mashquulsan nahay, hadday xidhiidh nolol kala samaysto.
Barney.
Hee.
Waa maxay fikirku saaxiib? Sonigu guur fikirka badan naftaada ma fiicna.
Ma fikirin saaxiib, waxbaan dhegeysanayay.
Oo waxaad saas oo dhan dhegeysigiisa ula khushuucda waa maxay?
Sheekaan aad u jeclahay, balse aan akhrinteeda haleeli waayo waan dhegeysanayaa.
Ha igu oran maanafaban iyadoo dhegeysiya hela.
Waad garatayba.
Tus balan kula eege. Waaw, xagaad ka heshay saaxiib?
Abifiye la yidhaahda baan ka dhex helay. Buug kastoo af Soomaali ku qoranna isagoo dhegeysiya buu ku jiraa. Cod macaan oo lagu duubay.
Waad mahadsan tahay, haddan la soo degayaa.
Huda.
Hee.
Saaxiib, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ra'yigaaga ku saabsan Khadar. Khadar ma yahay qof wanaagsan oo nolol la wadaagi karo?
Maxaad su-aashaa ku keentay? Ma Khadar baa doonaysa inaad aqbasho?
Horta su-aasha iiga jawaab Huda. Khadar qof mas-uul la isku halayn karo ma kula yahay? Mise si kale kula muuqda adiga?
Maya, Khadar waa qof mas-uula. Intaan kaa aqaanina waa nin wanaagsan oo lasku halayn karo.
Waa Ilaahay mahadii haddaynu isku sii oo arkayno. Anigaba sidaasuu ila muuqdaa. Anigu teeda kale guri baan kusoo wada karno si fiican baanu garanayaa. Ixtiraamkiisa iyo qadarintiisana mid rag oo dhan leeyihiin maaha.
Wanigaa kuu sheegay ra'yigaygii. Adiguna wixii jiray ii sheeg. Ma waxba iska bedela go'aankaagii?
Maya, waxba iskamay bedelin go'aankaygii. Laakiin waxaan doonayaa adiga Khadar inaan iskiin baro. Haa saaxiib, maadaamaad wanaaggiisa iyo dadnimadiisa ila qirtay, waxaan doonayaa inaan iskiin baro ood isku soo dhawaataan. Say kula tahay arrintaasi?
Misegaa kuudhii soo bar? Mise adigunbaa doonaya sidaada isku kaaya barto?
Maya, isagu iguma odhan soo bar. Anaa labadiina isla kiin jeclaaday. Waayo waxaad tihiin laba qof oo aad iigu qaaliya. Wadajirkiinuna farxad aad u weyn buu ii noqon lahaa. Si fiican uga soo fikir arrinkaas saaxiib. Beri ilaa saa dambena waan ku sugi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaanan idigu diidi doonin.